Badan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Gaalkacyo, gaar ahaana laamiga weyn ee dhex mara bartamaha magaalada Gaalkacyo. Halkani waa buundada isbitaalka Dhagacade ama halka loo yaqaano Godka. Waa meel buunda ah oo halis badan badan ay ku galaan gaadiidka jidka isticmaala iyo dadweynaha isticmaala, dhowr jeerna ay ka dhaceen khasaarooyin kala duwan. Halkan waxaan kula kulannay Cali oo ka mid ah gaadiidleyda waddada isticmaasha, kaasoo ka digaya dhibaatada iyo khataraha ka iman kara waddadan haddii ay sidaan sii ahaato, isagoo markaasi lamaha nabadgelyada waddooyinka ugu baaqay in calaamado loo yeelo jidka. Cali, waa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan. Niyow, waxa weeye meeshaan buundadaanu waxay leedahay halisaad badan bay leedahay. Waxa weeye gaadiidka meesha maraya oo waxa weeye isticmaala, waxa weeye halisa badan bay u leedahay. Khasaaro badanna hadda waa ka dhaceen hadda ka hor. Waxa weeye in dhaweyd hadda ma lahayn, laakiin waxa weeye meeshaas waxay ahayd god bay ahayd. Markeedii horena waxay ahayd meeshu god weyn bay ahayd oo waxaaba la oran jiray magaceeda waa godka baa la yihahdaa Quraca. Waa aagga waxa weeye Dhagacadde. Laamigan waa laamiga xudunta magaalada ahaa. Waxay u baahan tahay meeshaan, waxay u baahan tahay in waxa weeye gaadiidka calaamad loo yeelo ama bridge lagu xiro ama madaxii waxa weeye buundada lagu xiro oo loo sameeyo. Waxa weeye waxa kaleeto ay waxa weeye ay leedahay buundadu laba madax bay lahayd, labadii madaxba waa jabeen. Labadii madax waxa weeye qof gaarigu markuu meeshaan maraya hadda halka aan ku baakima is yiraahdo buundo inay meeshu tahay, waa inuu gaarigu og yahay oo calaamad ay u tahay. Haa, waa hal seed, laamiga dhanba hal seed buu noqday. Gaarigu hadduu halkaa ku baakima uu waxa weeye maago, ama beel ha ahaado ama bajaaj ha ahaadee, waxa weeye godkaasu ka dhacaya. Marka gaarigu haa dadka waxa weeyaan qofku wuxuu is oranayaa gaariga ka durug buu is oranayaa, seedka uga durug, godkaasu ka dhacaya. Gaarigii ku baakima is yiraahdo halkaasu ka dhacaya. Waxa weeye marka waxaan leeyahay dowladda, waxa weeye meeshaan buundadan halis badan bay leedahay. Waxay rabtaa waxa weeye in wax laga qabto oo madaxyadii loo sameeyo oo bridge loo sameeyo, calaamad loo sameeyo aqoonsi ah. Sidaasaan dowladda leeyahay. Bulshada laftigeeduna waxa weeye hadday kacdo oo waxa weeye ayada laftigeeda ay waxa weeye waxqabad ay usoo jeesato, isku tashi ay samaysato, laamigan baa iyadaa samaysatay, way qabsan kardhaa halkaa. Waxa weeye calaamaddan waa iska samayn kardhaa. Laamiga waxa weeye bundadan wax badan uma baahna, ama waxay u baahan tahay labadii madax ama bridge bay u baahan tahay lagu sameeyo.
Waxa weeye horta waddadan horta waxa weeyaan dee mataqaanaa gaariyaashu haddii meeshan waxa weeye xataa wax bir ah mataqaanaa gaariyaasha celin karto ma jirto. Waxa weeye haddii gaari kale oo ku hor imaado mataqaanaa biree kugu qabto waana waxa weeyaan dee hadduu gaariga meesha ka dhaco xataa mataqaanaa ummadda dhibaata u keenaysaa. Marka waxa weeyaan waxaad leeyahay meeshan ha la hagaajiyo niyo.
Meeshaan fiiri, dhulka intay ka sarayso waa arki dhan baan malaynaya intay dhulka ka sarayso. Qofku hadduu hadda mid maclow halkaa uu istaago, waxa weeye madaxiisa lama arkayo, ma garanaysaa? Matalan kale hadda gaari baa halkaa istaagay oo baakin taagan, gaari kalena halkaas maraya, gaari dheereynaya aad u dheereynaya halkaa ku yimid, dhinac ka baas buu is yiri, godkaasuu ku dhacayaa, ma garanaysaa? Meel uu hadda waxa weye gaarigu uu dhici kara. Hadda halkaa haddii baabuurta isugu timaado bannaankaas cidlada ah, gaarigu halkaasuu ka gooni karaa moogta. Halkaan hadda meel gaarigu uu baaso iyo meel uu aado midna male baa ku wax calaamada male baa ku calaamadaasaana muhiim ah. Sideedaba calaamadaasaa muhiim ah. Waa in calaamadda gaarigu uu og yahay meesha inay buundo tahay oo uu aayar u soo socon karo, ma garanaysaa? Godkaa marka waxaan leeyahay bulshooy iyo dowladeey, waxa weeye idinkay waxa weeye waxay idin tahay baalkii bulshada. Waxaan leeyahay meesha aan iska samayno oo dowladda waxaan leeyahay meesha waxa weeye dadka ha laga qabto, waxa weeye shacabka oo waddada isticmaalaya.